Daawade, kusoo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa, oo ay ku jiraan cayaaraha iyo xalay iyo wixii laga bartay Ibrahimovic oo laga yaabay, AC Milan oo weli guuleysanaysa, Manchester City walle nimanku sanadkan waxay leeyihin anagu waa soo soconaa kolleya, Sheekh Mansuur xortiisa oo xalay guulaysatay, iyo maxaa laga yidhi ciyaaraha ka kala iibsigii arrimaha Suarez, ninka yihahdo Suarez oo hadda ku dhow kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oon eegi doono. Sidoo kale ninkii ahaa Alvaro Morata ka degay magaalada Turin. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa cayaartoy ka baxaya kooxda kubadda cagta Barcelona oo kale. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa Liverpool oo la xiriirtay Kylian Mbappe, iyo waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo waaweyn ay ku jirto City oo guuldaro weyn ku dhow in sanadkan ay wax difaac qaadan kari weyso. Akhbaaraadka ay ku kalena soo qaadan doonaayo. Asxaabi cumada nagu tuuro subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal waayahay asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihi baan wax kasii doonaa. Iyo kolley xalina xerta Sheekh Mansuur baa cimaamadanaysa iyo ciddu 3 gool iyo gool bay kaga badiyeen kooxda Wolves, oo runtii guul muhiim bay gaareen Sheekh Mansuur xertiisa. Wolves oo madax adeeg badan xal meel lasoo saaray, cimaamad weyn ba weeyaan oo City xal waxaa lislahaa armay kulanka koowaad ba ku yaro kufaan baa lislahaa, laakiin ciddu way guulaysteen xalay oo cimamadoodu lama haysan karayo. Goolka hore waxaa dhaliyay ciyaartooga lagu magacaabo De Bruyne, isaga ayaana penaltigu keenay. Kadibse waxaa jiray gool labaad uu dhaliyay Philip Foden, kadibna midka saddexaad dhamaadka ciyaarta waxaa dhaliyay Jesus, balse waxaa jiray gool uu Jimenez dhaliyay baa jiray oo Wolves u dhaliyo. Xataa Shiva Aston Villa qudheedu gool bay ku badiyeen oo marka waa ka ciyaarihii xalay dhacayo. Marka City waxay leeyihiin sanadkan anagu waxaanu doonaynaa inaan horyaalkan Premier League ka qaadno nimanka Liverpool bay leeyihiin, oo ciddu marka xalay saxiixa cusub ee lagu magacaabo Ferran Torres baa gadaal ka soo galay oo bedel ku yimaaday. Marka City waa ay guulaysatay oo guul bay gaartay oo sanadkan ciddu aad iyo aad bay u kacsan yihiin oo xeerta Sheekha. Weliba Milan ayaa xalay ku badisay 2 gool iyo 0. Ibrahimovic ayaana labada gool ciyaartu dhaliyo. Zlatan weligaaba ha ka shakin, weligaa Zlatan weligaa ha ka shakin oo waa ninaan duqoobayno sidaa u khatarta badan. Marka xalay Milan cimaamadeedu lama haysan karin, waa ay kaadkaadeen oo labada gool ibarku ay ku badiyeen. Oo kolley marka ciyaaryaha xalay dhacay waa kayo. City ayaa hadda waxay yihiin kuwa ku furanaya guul 10 xilli ciyaareed oo isku xiriir ah, yacni 10 sano oo isku xiga Man City guul bay ku furanayaan ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Waa records weyn oo aan horay taariikhda Premier League looga samayn. City waa kooxdii ugu horeysay taariikhda Premier League intuu magacan Premier League jiro, waa tan iyo sanadii 1992-dii. City waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee 10 sano isku xiga opening gamesku guul ku furanaysa. Waxay dhaliyeen kulamada furitaanka 30 gool, waxaa laga dhaliyay kaliya 4 gool, waxay shabaqooda ilaashteen 7 ciyaarood. City mar walba waa koox aad u xoog badan oo midda kale 10-kan sano lagu leeyahay 10 sano ay City guul xiriir ku furanaysaa, waa 10-ka sano City ay xoog badan tahay weeyaan. Marka City waa kooxdii ugu horeysay ever taariikhda Premier League ee 10-ka ciyaarood, yacni 10 sano isku xiga kulanka furitaanka Premier League guul ku furanaysa weeyaan. Toddobaadka ayaana noqday toddobaadka goolasha ugu badan taariikhda Premier League la iska dhaliyo. 10 ciyaarood marka la ciyaaray ayaa waxaa la iska dhaliyay 44 gool. Waliba isbuuca kan ma jirin wax darow ah oo bareejo maanu jirinoo, taas ayaa si rasmi waxay kaga dhigan tahay in isbuucan uu ahaa isbuucii ugu goolasha badnaa taariikhda Premier League. Yaa waa isbuucii ugu goolasha badnaa buu leeyahay taariikhda horyaalkan Premier League oo yacni hal isbuuc in lagu dhaliyo 44 gool waa waxaan hore ugu dhicin baa lagu leeyahay horyaalka Premier League isbuuc in intaa gool la isaga dhaliyaa. Midda kale Philip Foden ayaa isna ku lug leh 22 gool 33 ciyaarood uu Man City ugu soo bilowday safka koowaad tartamada oo dhan. 12 gool buuna Man City u dhaliyay, 10na uu caawiyey.
Canug ma ahan cunugan Qatar weeyaan. Waxa weeyaan maalowda xoogaa marada ka dhacday oo darbi kabood uu sameeyay isagii midkii Man United u ciyaarayay Greenwood. Ninkan saan u jarjaran canugan waxa weeyaan sida Soomaalida oo kale, waxa weeyaan waa nin mataqaanaa muujida. Waxa weeyaan canugu koriimo waxaa ka muuqata, waxaa la yiraahday ninkan dhalin dhafoor ku taala dhihi jiray. Ninka kan inkastuu nin da'yar yahay, haddana waxa weeyaan nin wuxuu u eg yahay mataqaanaa jaraay ah oo qatar badan buu u egyahay ninka kan, oo waxa weeyaan nin da'yar waxa weeyaan yaa canama inaanu caadi ahayn. Ninka ilmo dhalay waana ninkii maalin laweed isagoo ilma ku balansaday waxa weeyaan hotelkii ciyaartooyga Ingiriis ku jireen gabar ku balansaday. Waa ninku nin maaha khatar weeyaan ninka. Xalin kastuu goolka soo dabaaldegay, marka wuxuu yiri: "War cunug maxaan u dabaaldegayn?" Cunug waxaan yiri marada ka dhacday, darbi kabood muu sameeyey, laakiin cunugu nin khatar badan weeyaan oo odagu booskiisa Silva ayuu galaya, inkastoo ay adag tahay midda taa. Midda kale, man of the matchka ciyaarta xal waxaa loo doortay Master Kevin De Bruyne, caga dahabka, laacibka sanadka ugu fiican Premier League. Hal gool buu dhaliyey, afar shot target buu sameeyey, hal caawin buu sameeyey, lix cross buu sameeyey. Waa ninka ugu fiican ciyaarto. Ninka waa nin aad u khatar badan. Midda kale, waxay tan ka dhigan tahay yaa Kevin De Bruyne tan iyo xagaagii lasoo dhaafay De Bruyne ayaa ku lug leh goolasha ugu badan ee Premier League, taas oo ka badan ciyaartoy kasta. Midda kale, Raheem Sterling baa xalay gool caawiyey. Yaa dhacdhacow xalay wuxuu gool ka caawiyey ninka lagu magacaabo Philip Foden buu gool ka caawiyey. Marka waxaa lagu leeyahay caawintuu xalay Sterling ka caawiyey Foden goolka uu siiyey waa caawintiisa ugu horreysay. Ka waran, yani xilli ciyaareedka bay taas noqotay. Waxay taas ka dhigan tahay xilli ciyaareedkan intuu caawiyey ayaa lamida intuu xagaagii hore caawiyey oo 33 ciyaarood ahayd. Ka war oo war ma ninkan iska soo degdegdeglaaya, iska soo dhacdhacaya, wax ma caawiyo miya? Maya, Maxamedow, Maxamed Qadarow, ninkan wax ma caawiyo. Waaba nin iska soo kor kufkufaya, goormuu indhaha kor u qaadaya wax uu caawinayaaba? Waa nin iska soo daba kufkufaye. Waxaa lagu leeyahay xalay hal caawin ayuu sameeyey markii kulankiisa ugu horreeyay kooxda Manchester u ciyaaray ayaa waxay la mid tahay mataqaanaa 33 ciyaarood xagaagii lasoo dhaafay uu ciyaaray, yani seasonkii lasoo dhaafay dhan xagaagii lasoo dhaafay Premier League wuxuu caawiyey hal gool. Haddana kulankiisa ugu horreeyay buu hal gool caawinayaa. Oo ninkan degdeglaynaya wax ma caawiyo? Maya, xagaagii lasoo dhaafay dhan hal kulan buu caawiyey, haddana hal xagaagii lasoo dhaafna hal gool buu caawiyey, haddana iminkana hal gool buu caawinayaa. Kolley waxa weeyaan ninka kan wax ma caawiyaa laleeyahay. Midda kale, labada Manchester Aawiga rigoorooyinka Ilaahay amarkii waxaa laga siiyey maba sheegi kartidba. Waxaa lagu abaalmariyaa rigoorooyinka ugu badan ayaa lagu abaalmariyaa Premier League tan iyo xagee lasoo dhaafay. Man United waxaa lagu abaalmariyey 14 rigoore, Man City waxaa lagu abaalmariyey 12 rigoore. Marka Premier League laga hadlayo, waa labada kooxood rigooraha ugu badan loo dhigayo. Jimenez wariya, dadkan shaqo ma ramiya wariya, kooxahan Premier League ka ciyaaray iyo dadkan waaweyn. Ninkii Jimenez ma la qaato? Waa nin qatar badan ee Mexicaanku. Laba gool buu xalay dhaliyay, laba umaya xalay gool buu dhaliyay labadiis ciyaar Premier League uu ciyaaray, durba laba gool ayuu dhalinayaa. Midda kale, Jimenez waa iska jecel yahay Man City inuu gool ka dhaliyo. Kulan kastoo Man City ka hor yimaado ama waa ku caawiyaa ama waa ka dhaliyaa goolo. Hadda saddex ciyaar isu xiga gool buu ka dhalinaya ama wuu ka caawinayaa. Fiiriya, mar laba ayuu ku caawiyey, mar gool buu ka caawiyey, gool buu ka caawiyey, goolna uu ka dhaliyey, xalna gool buu ka dhaliyo. City ninka kan markay arkaan wayba qaracmaano, waa nin kaloo waalo weeyaan. Kadib marka laga soo tago Maxwell Cornet, mataqaana waa ninkii Lyon u ciyaarayay, hadduu City arko uu ka dhalinayaaba. Waa ninkii goolay markuu banaanka usoo baxay ka dulqaaday weeyaan goosha ya. Marka Cornetkaas baa waala kan baas ugu dara. Midda kale, Emiliano Martinez baa xalay laga yaabay durba Aston Villa gool bay ku furatay. Ninka kana rigoore buu durba badbaadiyo, kan waa geesi khatar badan, waa ninaan caadi ahayn. Emiliano Martinez baana sida ku noqday goolhayihii ugu horeeyay taariikhda Aston Villa ee rigoore badbaadiya lagu leeyahay. Ka war marka ciyaartu Premier League la ciyaar rigoore ay timaado oo la badbaadiyo, waa ninkii ugu horeeyay goolhaye sida sameeya lagu leeyahay. Ninku nin caadiya maaha, waa nin khatar badan ninka kan ee yiraahdo Emiliano Martinez. Oo midda kale waxaa lagu leeyahay waxyaabaha ciyaaraha kan laga qorayo waxaa kamid ah midda kale, xalay Ibrahimovic ayaa Milan ka yaabsaday oo ninkan nin oday baad u malaynaysaa, laakiin ninkan bisha soo aadan Ibrahimovic yaa miyaan galnayba? Ha, Ibrahimovic bisha soo aadan wuxuu noqonayaa 39 sano jir buu noqonayaa. Waa kaysaan u shaqaysana Bulfiri. Hadda ugu yaraan 22 sano isku xiga ama 23 sano isku xiga ayuu hadda gool dhalinayaa, uu xilli ciyaareed kasta gool dhalinaya, laga soo bilaabo lagu leeyahay sanadii 1999-kii ilaa hadda aan marayno 2020, 2020 iyo 2021 aan marayno iyo xilli ciyaareedkaas aan ku guda jirno. Ibrahimovic waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareed uusan weligiis gool dhalin ma jirto. Ka waran, xilli ciyaareed kasta ugu yaraan gool buu dhaliyaa, ama laba ha noqoto ama shan ha noqoto ama toddoba ha noqoto ama 20 ha noqoto, asagu season kasta gool buu dhalinaya. Ka waran, kasoo bilow 1999-kii ilaa al'aan season kasta gool buu dhalinaya. Taas waxay ka dhigan tahay lagu leeyahay ugu yaraan 23 xilli ciyaareed ninka kanu weligiis gool aan ma bixin. Xalayna waa kaad arkay xilli ciyaareedka cusub Serie A laba gool baduu ku furtayo, waa laga yaaban yahay. Marka Ibrahimovic inuu laba gool ka dhaliyo ciyaar ka tirsan Serie A oo San Siro uu ku dhaliyo laba gool waa markiisii ugu horeysay tan iyo 3065 maalmood ka hor, waa May 2012-dii kulankii Inter uu ka hor imaanayay ayaa ugu dambeysay. Marka Ibrahimovic.
Oo San Siro laba gool dhalinaya waa waqti tan iyo 2012-dii baa lagu leeyahay. Midda kale waa nin 38 jira, bis soo aadana 39 jir noqonaya, habeenkana laba gool ku dhalinaya, weliba ciyaartiisa ugu horeeya. Ka war nin naman caadahin Zlatan yaaqay, war niyow Zlatan waa wax kale. Midda kale Zlatan baa xalay hadlay, libax leerta jiif weeyaan ninka kanu, hadal laguma kara ninka kanu. Xalay marka ciyaartu dhamaad waxaa la yidhi waar mar bay hadriga soo maray, mugtahay goolhayntuu maray buu kubadda kor marsiiyey Zlatan. Markaas waxaa la yidhi ya marka ciyaarta dhamaatay baa la weydiiyey, waar Zlatanow haye bal war nasiibaa la yidhi. Wuxuu yidhi haddaan ahaan lahaa maanta 20 sano jir, haddaan iminku ahaan lahaa 20 jir buu leeyahay, caawa afar gool baan dhalin lahaa. Laakiin wuxuu yidhi 39 jir baan hadda ahayo, oo 38 jir baan ka gudbay, sagaal baan u socdaa bish soo aadan uu leeyahay, labada gool baa igu filan buu leeyahay, labada gool cumamad weeyaan buu, labada gool haddaan ba dhaliyo. Marka wuxuu leeyahay haddaan 20 jir ahaan lahaa caawa afar gool baan shooqaas dhex dhigi lahaa buu, laakiin iminka maadaama 39 jir u socdo labada gool cimad weeyaan bur way ugu filan tahay. Alla ilaahay amarkii afka ma laga goynaya Zlatano, wana aad u khatar badan. Ibrahimovic inuu hal gool ka badan dhaliyo ciyaartiisa ugu horeeya xilli ciyaareedka waa markiisa ugu horeysa xirfadiisa, ya xirfadiisa Serie A, waa xirfadiisa markii ugu horeysa weeyaan, seasonkiisa ugu seasonka markuu bilowdo, xilli ciyaareed cusub bilowdo, ma ogtahay Milan waa tay ciyaaraysa, seasonka cusub markuu bilowdo in Zlatan uu dhaliyo ciyaartiisa ugu horeeya wax ka badan hal gool waa markiisa ugu horeysay taariikhda lagu leeyahay. Xalayo laba gool ayuuba dhaliyo. Intaas waa ciyaari xalay iyo wixii laga bartay. Markaana wararkii kale isugu ciyaartoyga aan adno, Suarez ayaa qarka u saaran baa leeyahay inuu ku biro kooxda Atletico Madrid. Warkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin Atletico waxay aad ugu dhowdahay inay dhamaystirto heshiiska Suarez. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa warka kaayo in uu Suarez Atletico Madrid oo maxay leeyahay Barcelona ninka way raacdeeyeen, qasab bayna kooxda ku raacday ay ugu raacdeeyeen. Hal sano heshiiskiisa ugu harsana waxay yiraahdeen heshiiskiisi way kansaleen, waxay yiraahdeen mar le naga bax, hal sana xataa makurina kowna heshiiskaada waa kansan la kudhi free ugu bir Atletico Madrid rabta xataa. Marka ninkii Atletico Madrid buu ku dhow yahay oo qarka uu saaran yahay. Midda kale Suarez Diego Costa malaha, Simeone weerarkiisu waxay ka dhigi doonaan yaa kuwa khatar badan. Midda kale difaacyo badan ayaa argagaximi doona. Suarez oo khaylo khuuta ah iyo Diego Costa iska qaylo badan, labadooda maantana difaacyada ka daba qaylinayo, guryamayo, dhibaya, hagardaaminayo, khaniinayo, hoosta ka juqaynaya. Wallahi ninkii ay ka hor yimaadaan Diego Costa iyo Suarez oo weerar u ah Atletico Madrid dhibaato ku jira. Maxay leeyahay hal Suarez baana dhib kugu filan inaad celisa maanta dhan, waa iska daba ganuunacaya, waa kugu qaylinaya, waa ku dardaraya, waa ku dhibaya, tahluuku ku gelinaya. Weydii Ramos iyo Marcelo weydii waxay ku leeyihiin war ninkaas nin ka dhib badan ka khas badan ma jira ku leeyihiin. Hadda ka waran Suarez iyo Diego Costa again ka war, inkastoo leeyahay Diego Costa inuu baxa laga yaabo sababtoo ah si Suarez boos loogu baneeyo, laakiin haddii labadan ay wada joogaan runtii waxay ka dhigan tahay kuwa aan waxba laga qaban karin. Midda kale Morata isna wuxuu ku biirayaa kooxda Cajusto. Warkii ugu dambeeyay training ka soo baxay waxay leeyihiin ma aragtaan sawiradu, ma aragtaan Morata wuxuu ka degay magaalada Talyaaniga buu ka degay Durbo, Juventus buu u wareegayaa kooxdiisa Cajusto buu ku laabanayaa. Juve ayaa ninkan ku qaadanaysa amaah, kadibna toos bay u iibsan doonaan. Waxa la leeyahay waa kaayo ninkii Morata ahana wuxuu ka degay Talyaaniga si uu ugu wareego kooxda kubadda cagta Sayid Al-Cajuus, halka Uruguayaanka uusan Atletico Madrid ku biiri doono. 6 sano uu Barcelona soo joogay. Marka waa kaa runtiyo Morata uu ka degay Italy, Juventus uu dib ugu laabanayo. Ciyaarahayna waxaa kamid ah marka haddaan u laabano Morata, maalinta beri Arbacada ayaa la filaya in si toos loo soo bandhigo ayaa la rajeynayaa, inkastoo maantana ay noqon karto si lamida Suarez heshiis 2 sano ayuu ugu wareegaya Atletico Madrid, iyana waa war kaloo jira. Midda kale Liverpool iyo Real Madrid ayaa la sheegay durba inay la xiriireen ciyaartooyga Kylian Mbappe yaa oo sanada 2021 uu doonay inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ugu dambeyntii PSG way luminaysa xagaaga soo aadan. Ninka Kayo wuxuu ku yiri xilli ciyaareedkan baa ah kii ugu dambeyn idin ciyaarayo, seasonka soo aadan anigu waan idinka tagayaa wuriyo. Durba Liverpool ayaa la sheegay iyo Madrid inay la xiriireen. Waryaa Liverpool waa kacsataa ka war, waryaa Liverpool waa kacsataa ka war, waryaa Liverpool baryahan wax ma dhiibi jirtaa la dhihi jiray, Liverpool baryahan Mbappe xataa waa golaysaa ka war. Liverpool waa soo dhigteen nimankan, waa caqliyeysteen nimankan, dhoohanay ahaan jiray, wax ma gadan jirin, waa la garaaci jiray, jugtaa laga geyn jiray, sanadka dambe sanad kastana waa iska ooyi jireen, anaga horyaalka waan laga qaaday dhihi jireen. Hadda waa caqliyeysteen fiiri, Mbappe xataa waa la xiriireen baa lagu leeyahay. Waxay doonayaan in 2021 ka dul qaadaan Real Madrid. Inkastoo Real Madrid loo arkayo inay tahay kooxda ugu cadcad Mbappe qaadan karta, haddana Liverpool qudheedu waa la xiriirtay baa le Mbappe. Waxay doonayaan in sanada 2021 ninkan xagaga soo aadan in ninkan gacanta ku dhigaan baa leeyahay. Marka Real Madrid Liverpool ayaa tartan adag ugu jira lagu leeyahay Kylian Mbappe. Walle Liverpool iyo Real Madrid ka dhex dhacdo waa la arki doonaa. Kolley Mbappe runtii way soo jiidatay kooxda Liverpool. Wuxuu arkay Liverpool khatar badan oo cimadeeda la haysan karin. Madridna waa kooxda qof kasta ku riyoodo, waa koox kale uu aad u doonayo. Marka labada kooxood way isku hayaan baa leeyahay. Liverpool warkeedu waa weynaaday, warkay soo wado iyaga yaa weyn Mbappe oo 200 milyan low male doonta horta. Ar Liverpool waa kacsan tahay markaan.
Midda kale, Arsenalna iyana waxa la leeyahay xalay waxay la wareegeen goolhayaha Iceland-ka ah, ninka lagu magacaabo Roner Alex Runarsson bay la wareegeen. Wuxuu noqon doonaa goolhayaha labaad ee kooxda buu noqon doonaa. Marka ninka Icelanderiska bay xalay Arsenal la wareegeen, waa goolhayaha labaad ee kooxda. Wuxuu u bedeli doonaa ninkii Emiliano Martinez oo xalay durba Aston Villa u wacdareeyay, kaasoo xataa durbariga hor badbaadiyay. Midda kale, Tottenham directorkeeda ama gudoomiyaha kooxda Tottenham Dani Levy wuxuu sheegay in Dele Alli aan loo ogolaan doonin qiimo yar loogu fasaxo Atletico Madrid. Waxay u badan tahay ninkan horta in la iibin doono, way u badan tahay ama uu bixi doono xilli ciyaareedkan, kadib markii isagay Mourinho isku dhaceen. Mourinho ninka isku dhacaana Mourinho uu baa joogaya, isagaa baxaya. Yaa marka laga reebay Cristiano Ronaldo, markii Mourinho isku dhaceen Mourinho la baxay, macnuhu kaas gaal weyn buu ahaa, kan waa gaal yar oo waxa weeyaan Mourinho kasii xoog badan oo kasii weyn. Marka runtii Dani Levy waxa uu leeyahay kanuu qiimo yar oo macnaha kuma fasaxayno, yacni haddaan fasaxayno waa in lacag badan ku fasaxna uu leeyahay, maadaama kooxo badan Yurub ay doondoonayaan. PSG, Inter baa kamid ah kooxaha doondoonaya, balse waxaa laga yaabaa inay ku fasaxdaan amaah baa laga yaabaa inay ku fasaxaan oo hadhow ay lacag badan siistaan bay doonayaan, laakiin qiimo yar kuma fasaxi doonaan baa leeyahay kayo. Midda kale, Eduardo Mendy, Chelsea heshiis bay la gaartay goolhayaha 20, yacni goolhayaha da'da yar, 22 milyan baynu kula wareeganaya Eduardo Mendy. Ciyaartooyga ayaa kasoo safri doona Berlin, halkaasoo tijaabada caafimaad ku mari, yacni tijaabada caafimaad uu ku mari doono ka hor intaanu Chelsea u saxiixin 5 sano ah. Waxaa lagu wadaa Chelsea inay ku dhawaaqdo saacadaha soo aadan goolhayaha Rennes Eduardo Mendy. Goolhayaha waxaa la sheegay isbuucan inuu tijaabada caafimaad ku mari doono yaa Berlin dalka Jarmalka. 5 sano uu qalin ku duugi doonaa. Ciyaartooyga ayaa la tartami doona ninka lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga, yaa Arrizabalaga buu la tartami doonaayo goolhayaha kooxda hadda galab galabka ah. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan isbuucan ayuu Chelsea u wareegayaa, 5 heshiis buu qalinka ugu dugayaa, Berlin buuna tijaabada ku marayaa. Waa wararkii ugu dambeeyay maanta. Ta kale waxaa ugu miisan ciyaaraha maanta, Jamie Carragher ayaa runtii aad ula dhacay bandhiga kooxda Man City ee xalay. Guardiola wiilashiisa wuxuu leeyahay xalay waxaan u maleynayay uu leeyahay in Man City laga badin doono, laakiin waxay Man City dhigtay uu leeyahay qaybtooda ciyaarta. Warkooda ninkaas waa cadi, warkooda nimankaas warkooda waa cadi, sanadkan shaqa baan diyaar u nahay bay leeyihiin buu leeyahay Jamie Carragher, aad uga yaabay nimanka. Midda kale, Guardiola ayaa toddobaadka safi doona kulanka Carabao Cup ay Bournemouth la ciyaari doonto Man City ciyaartoy da'yar ah, maadaama City ay waayeyso ugu yaraan 7 ciyaartoy oo yacni ugu yaraan City waxay doonayaan inay ciyaartoygooda u dhigtaan kulanka Leicester, maadaama ciyaartoy badan coronavirus kaga dhacay, yacni qaarkood ciyaartoyguna ka dhaawacayn. Marka Guardiola ma doonayo inuu ciyaarta Leicester ka hor ciyaartoygiisa wada saf ma doonayo, wuxuu doonayaa dhalinyarada yar yar inuu saf buu doonayaa ciyaarta soo aadan ee Man City ay la ciyaari doonto kooxda Bournemouth. Marka ragga akaademiyada ayuu ciyaarsiin doonaa leeyahay kulanka Khamiista soo aadan Man City ay isla ciyaarayaan kooxda Bournemouth ee Carabao Cup, maadaama City todobaadka ku xiga ay la ciyaari doonto kooxda Leicester City. Midda kale, Kevin De Bruyne ayaa lagu maadeystay xalay social media. Waxaa leeyahay dhammaan caawinadu uu sameeyay Kevin De Bruyne hal la wada siibay leeyihiin Daniel Podence. Daniel Podence ayaa xalay kubad soo qaatay, ayaa lugaha hoostiisa u mariyay ninka la yiraahdo De Bruyne, inta loo agmaray ayaa tuner dhag inta lagu siiyay ayaa kubadda inta la caawiyay goolna uu ku dhaliyay ninkii Jimenez ahaa. Taageerayaasha kubadda cagta waxay yiraahdeen war master caawiy baa saan loogu baashaalayaa. Kevin Dahab oo ogtahay inuu caga dahabka Premier League yahay ayaa inta loo tagay baa inta tuner dhag loogu siiyay ayaa la waryahay lugahaas ku qabsatay la yiraahdo tuner inta dhag loogu siiyay kadibna la caawiyay gool. Waxaa la leeyahay ninka sidaas sameeyay ee Daniel Podence aad baa loo amaanaya, waxaana aad loogu mahadsanaya Kevin De Bruyne. Waxaa la leeyahay master caawiye, waxaad wax caawisaba adaa inta lagugu wax kaleeyay ayaa goolkiina caawi baa leeyahay. Caawinadu De Bruyne ha laga wada wareejiye, Podence hala siiyo baa leeyahay, oo yacni De Bruyne tuner inta laga saaraya kubaddii la caawiyay. Midda kale, Tottenham ayaa ciyaartooygoodu waxay rajeynayaan in kulanka Carabao Cup-ka Leyton Orient yacni gabi ahaanba la kansalo oo iyagu dhibcaha lagu wareejiyo, maadaama kooxda Leyton Orient la sheegayo in qaar badan oo kamid ah ciyaartoygooda uu ku dhacay COVID-19. 10 ciyaartoy ugu yaraan baa ku dhacay ayuu ku dhacay baa COVID-19. Marka Spurs waxay doonaysaa in lagu wareejiyo guusha, in iyagu la siibay doonayaan ciyaarta dib loo dhigo ma doonayaano, in guusha lagu wareejiyo bay doonayaan, maadaama kooxda raggii dhanba COVID-19 kaga dhacay. Man City guuldaro bay ku dhowdahay. Runtii xalay waan arkay Ake Ake iyo waa run iska waa dadaalay, laakiin shabaq uma lasho waa laga dhali, laakiin hadhow dad Wolves ka daran idin la ciyaari doona. Marka City waxay u baahan tahay weli difaac inay soo gadato. Way ku guuldareysteen shalay inay soo qaataan ciyaartooyga lagu magacaabo Jules Kounde, oo Sevilla waxay xaqiijisay inay diideen dalab ka yimaadeen Man City inay ku noqon doonaan laga yaabe, laakiin City sidoo kale xataa way ku guuldareysanaysaa lagu leeyahay ciyaartooyga Koulibaly. Koulibaly wuxuu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee PSG. PSG baa hadda tartanka hogaaminaysa, iyaga baana si cad u doonay in difaacan ay qaataan baa lagu leeyahay. Marka Man City waxay ku dhowdahay guuldaro inay qaadato Kounde oo shalay doonteen waa loo soo diiday. Koulibalyna waxaa ku dhow lagu leeyahay inay qaadato kooxda PSG oo wala City waa laga yaaba yahay. Midda kale, difaaca cusub ee kooxda Chelsea Thiago Silva waxa uu leeyahay anigoo 30 jira ayaan haddana Chelsea la qaadi doonaa koob ayuu leeyahay. Difaaca kan ayaa Chelsea dadkooda ay aad ugu xiiseeyaan kadib markii wixii todobaadkan dhacay la arkayo. Silva waxa uu cadeeyay In uu Chelsea hamigiisu yahay inuu Chelsea kula guuleysto isagoo jira da'da 35aad, inuu la qaado koob ay ku jiraan cayaaraha kubadda cagta ee Premier League. Isbuuca dambe ayaa la rajaynaya ciyaartooyga in ciyaartiisa ugu horeeya uu u safto kooxda kubadda cagta ee Blue. Midda kale, Man United ayaa doonat baa leeyahay difaaca kooxda kubadda cagta RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Upamecano, kadib ciyaartii Crystal Palace oo ay difaacu Man City United wejigabax la kulmeen. Inkastoo lahayo Isnayn United difaac ma qaadanayaan, haddana Upamecano bay doonteen baa leeyahay difaacooda ku dhudhuujin doonaan. Yaa ninka la yidhaahdano De Bruyne wuxuu leeyahay wuxuu David Silva ka sameeyay anigu kooxdan kama samayn karo leeyahay, kama samayn karo wuxuu David ka sameeyay kooxdan buu leeyahay. Maxaa yeelay David Silva wuxuu ahaa nin magic ah oo waxba aan laga qaban karin buu leeyahay. Marka culays ha igu saarin buu leeyahay wuxuu Man City ka qabtay David Silva in anigu ka qabto, maxaa yeelay David Silva wuxuu ahaa buu leeyahay nin khatar badan oo aan isagoo kale la noqon karin buu leeyahay. Midda kalena, Real Madrid dhibaatada haysta waxa uu leeyahay dhanka goolasha weeyaan, oo sidaan waryahanadiisa afarta kaliya wuxuu ku kalsoon yahay Benzema oo uu og yahay inuu gool dhalin karo. Marka Madrid afarta waryahan haysato kaliya hal nin buu ku kalsoon yahay, ninka la yiraahdo Zidane, inuu gool dhalin karo waa ninka la yiraahdo Benzema. Maxaa yeelay Jovic waaba keedleeyo sidii Bale oo kale uu nacay habeen dhawdna keedka ugu tagay. Ya Moyral wax ma hayo, Mariano Dianis ma soo dhawaa, Vinicius Junior wuxuu ku nacay Rodrigo iyanu gool ma dhaliyaan, labadaas Brazilianku gool ma dhaliyaan. Kaliya hadda wuxuu sugayaa Asensio, Hazard buu sugayaa inay gool u dhaliyaan kooxda oo ay kooxda dib ugu soo yani u yani caawiyaan. Marka Madrid dhibaatada haysta waxa weeyaan dhalinta gool la'aanta. Kaliya Benzema ayaa gool dhaliyo fiicana, Vinicius iyo Rodrigo gool kuma fiicna, iyo Macal Jovic iyo Mariano kuwa ka. Hadda wuxuu kaliya kalsooni ku qabaan leeyahay Benzema, waxaanu sugayaa rajo ka qal leeyahay in Hazard iyo Asensio wax ka bedelaan kooxda Madrid gool dhalinteeda. Xilli wararku ay leeyihiin waxay xitaa doonteen ninka lagu magacaabo Edinson Cavani free ay ku heli karayaan. Wararna waxay sheegayaan Nelson Semedo tababarkii ugu dambeeyay Barcelona maanu samayn. Ciyaartoygu wuxuu ku dhow inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Wolves ayuu ku dhow yahay. Ciyaarihii waa naga inta asxaabay, sidaas iyo waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Insha Allah barnaamijkeena duhurnimo iyo update-kan ku kulmi doonaa iyo waa ka.